Gumaystihii Talyaaniga. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si kumeel gaar ah u joojisay tallaalka AstraZeneca ee laga hortagayo COVID-19. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya oo si toosa idinka imaanaya caasimadda Addis Ababa. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay sheegtay in safiirada ay kaalin mugle ku leeyihiin iskaashiga diblomaasiyad ee kor lagu qaadayo danaha qaranka. Wasaaradda ayaa u qabatay tababar hogaaminta iyo safiiradii dhowaan la magacaabay, waxaana loogu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa sumcadda Itoobiya ay ku leedahay dalalka caalamka. Waxaa la sheegay in bugaag dhaxalgal ah laga qoray gooshii taariikhiga ee Adwa ee lagaga guulaystay gumaystihii reer galbeedka ama reer Yurub ee Talyaaniga, sidoo ku waramayo Xamdi Maxamuud.
Guusha taariikhiga ah ee Adwa maaha mid ay keliya ku faanaan dadka Itoobiyaanka ah, balse waa guul ay sidoo kale hantiyeen ummadda qaaradda madow ee Afrika, waana taariikh ay dhaxal u yeesheen inay ku faanaan cid kasta oo soo martay nooc gumaysi. Haddaba guushani taariikhiga ah ee Adwa ayaa siyaabo kala duwan u gashay qaamuuska ama diiwaanka taariikhiga ah ee adduunka, islamarkaana noqotay mid jiilba jiilka xiga uu soo gudbiyo, sida ay sheegeen shakhsiyaadka daraaseeya diiwaanada taariikhiga ah ee adduunka.
ያ ጦርነት በሚገባ ተመዝግቧል፣ ዜና ሆኗል። ከዛ በኋላ ደግሞ የታሪክ ባለሙያዎች አንደኛ የመጀመሪያ የጻፈው ኦገስት ዋይልድ የሚባል ነው።
Buuggii ugu horreeyey ee laga qoro dagaalkii Adwa ee gumaystihii Talyaaniga afka ciidda loogu daray dalkan Etoobiya ayaa waxaa qoray August Wild oo ka soo jeeda dalka Ingiriiska, waxa uuna ahaa mid goobjoog u ah dagaalka iyo meeshuu ka dhacayey. Sidoo kale waxaa buuggii labaad ee guusha taariikhiga ah ee Adwa waxyaabo badan ka qoray Raymond Jonas, waxauna ugu magac daray buuggaasi Dagaalkii Adwa, isagoo buuggani ku sameeyey daraasaadyo badan oo la xidhiidha guushii taariikhiga ah ee laga gaadhay dagaalkii Adwa.
ብቸኛውና ውጤታማ የሆነው ቅኝ ገዢዎች ለመጀመሪያ ጊዜ የተሸነፉበት ታሪካዊ ክስተት መሆኑን የተለያዩ ጸሐፊዎች ያነሳሉ።
Shakhsiyaadka daraaseeya ayaa sidoo kale xusay in guusha taariikhiga ah ee Adwa ay tahay tii ugu horreysay ee si cad looga hor yimaado gumaystayaasha, islamarkaana lala dagaalamo, guula laga gaadho, islamarkaana ay dadka madoobi ka dhigtaan hadaf ay iskaga xoreeyaan gumaysiga soo ragaadiyey, sidaasna ay guusha Adwa ku noqotay mid tusaale u ah.
አፍሪካ እምዬ ኢትዮጵያ።
Haddaba buugga lagu magacaabo The Battle of Adwa ama Dagaalkii Adwa ee uu qoray Raymond Jonas sanadkii 2013-kii ee tirsi taariikheedka reer Yurub ayay taariikhyahanadu sheegeen inuu yahay mid aad muhiim u ah, islamarkaana qoraaga buugga qoray uu yahay mid khibrad qoto dheer u leh daraasaynta taariikhda, islamarkaana sidii uu buuggani xaqiiqda dhabta ah uga qori lahaa safarro badan oo kala duwan u galay.
The Battle of Adwa: Victory in the Age of Empire የሚለው መጽሐፍ በጣም important መጽሐፍ ነው።
Isku soo wada duubo, buugaagta qaamuuska ama diiwaanka adduunka gashay ee laga qoray guusha Adwa ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwo keliya ku kooban taariikhda dagaalkaasi Adwa, balse ay yihiin kuwo ay ku ammaanan yihiin dadka madoobi siday u diideen gumaysigii baahsanaa, islamarkaana ay tahay taariikhdaasi Adwa mid laga run sheegay.
Hagaag, waxaa lagu baaqay in adeega geedi socodka waxbarashada lagu ballaadhiyo qiimaha iyo macnaha ay leedahay taariikhda Adwa, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
በክብር ይሄዳል ሰው ሊኖር።
Kalgacaylka dalka loo leeyahay waa sababta weyn ee horseeday in lagu guulaysto guusha Adwa. Haddaba dugsiga sare ee waxbarashada ee Yekatit 23 ku yaala magaaladani Addis Ababa, ardayda wax ka barata ayaa tilmaamaya in geedi socodka waxbarashada ay ku yar tahay taariikhda laga hadlayo guusha Adwa iyo weliba macnaha iyo qiimaha ay leedahay.
ክፍል ላይ በመጠን በትንሽ መጠን ነው ያለው ያ ነገር።
Fasalka 10aad iyo 12aad heerkii loogu talagalay looguma dhaqangelinin geedi socodka waxbarashada ku saabsan Adwa. In qaybaha kala duwan ee waxbarashada lagu ballaadhiyo ayaa wanaagsan, ee maaha in cutub keliya ama qayb keliya lagu soo daro, balse maada ahaan in loogu daro waxbarashada guusha Adwa ayaa muhiim ah ayaan odhan lahaa.
ስለ አድዋ የሚወራው ነገር በጣም ብዙ ነው። ግን እኛ ተማሪዎች የምናውቀው ነገር ስለ አድዋ በ text ኡም አንጻር
Taariikhda Adwa way ballaaran tahay, waxbarashada in lagu saleeyo ayay u baahan tahay, maadaamay tahay arrin ku saabsan dalka. Sidaasi darteedna waxaan odhan lahaa in lagu ballaariyo geedi socodka waxbarashada oo lagu daro laga bilaabo xagga hoose ee waxbarashada sidii wax looga baran lahaa loona fahmi lahaa taariikhda guusha Adwa, macnaha iyo qiimaha ay leedahay. Dhinaca kale, si lamida macalimiinta wax ka bara ee waxbarashada taariikhda ka dhiga dugsiga sare ee Yekatit 23 ee ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale la wadaagaya fikirka ay ardaydu soo jeedisay. Mudane Daagu Baqale waa macalin waxbarashada taariikhda ah oo wax ka bara dugsiga sare ee Kafitanya 23.
ያሳይ ነው ይላሉ።
ትምህርት አካባቢ ያለው አሁን ትምህርት ሚኒስቴር አካባቢ አሁን የ12ኛ ክፍል text
Meelaha waxbarashada arrintaasi ku saabsan waxbarashada Adwa, xitaa bugaagta waxbarashada way ku yar tahay. Fasalka 12aad xitaa aad ayay ugu yar tahay. Malasa Thomas waa macalin taariikhda wax ka bara dugsiga sare ee Yekatit 23.
ታሪክ መጽሐፍ 10ኛ ክፍል ነው የሚጀምረው። 10ኛ ክፍል ላይ የተወሰነ ገጽ ላይ ስለ አድዋ ጦርነት
Taariikhda Adwa waxay ka bilaabmaysaa fasalka 10aad oo wax yar oo kooban ayaa kaga qoran sida Wuchale Treaty, iyo fasalka 12aad oo wax kooban ay kaga qoran tahay. Guud ahaan waxay ku baaqayaan ardaydu in loo baahan yahay in geedi socodka waxbarashada lagu ballaariyo waxbarashada ku saabsan guusha Adwa, oo loona baahan yahay sidii taariikhda Adwa loo soo nooleyn lahaa. Loo baahan yahay in meelaha waxbarashada lagu ballaariyo, laga bilaabo dugsiyada heerka hoose ilaa heerka sare lagu daro.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo toos idinka imaanaya Addis Ababa. Shabakadda Twitter-ka ayaa waxaa ka socda olole ballaadhan oo heerarka kala duwan ee muwaadiniinta Itoobiya ay ku soo bandhigayaan guusha laga gaadhay sugidda howlgalka sarreynta sharciga lagu xaqiijinayay. Midowda Itoobiya ayaa soo bandhigay ololahan oo halkudheg looga dhigay "Nabad waarta iyo dhismaha midnimada Itoobiya ayaan ku xaqiijinaynaa jiritaankeenna." Kooxaha ka wada baraha bulshada ololaha ayaa sheegay in 2 saacadood gudahood ay qaabileen in ka badan 77,000 oo muunadood. Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaatay qurba joogta Itoobiya ku nool dalalka Maraykanka, Canada, Yurub, Asia iyo Afrika. Ujeedada ayaa ah in lagu soo bandhigo sumcadda Itoobiya ay ku leedahay dalalka caalamka, islamarkaana natiijada laga keenay howlgalkii sareynta sharciga ee Itoobiya. Hagaag, wakaaladda quwadda korontada Itoobiya ayaa waxay sheegtay in kooxdii TPLF ay burburin u geysteen adeega korontada ee Tigray, kaas oo lagu qiyaasay in ay ku baxday miisaaniyad ka badan 250 milyan oo bir. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Wakaaladda quwadda korontada ee dalkani Itoobiya ayaa sheegtay in ururkii fallaagada ee junta TPLF uu burburiya dhac fara badan u geystay adeegyada horumarinta quwadda korontada ee deegaankaasi, waxayna burburiya xaraash u geysteen qalabka korontada ee deegaankaasi Tigray. Khasaarahaasi ay kooxdaasi u geysteen quwadda korontada ayaa lagu qiyaasay in ka badan 250 milyan oo bir. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wakaaladda quwadda korontada ee dalkani Itoobiya, Mogos Makonnen, ayaa sheegay in khasaare ba'an loo geystay adeega quwadda korontada ee deegaankaasi Tigray. Waxaa kaloo uu mas-uulku sheegay in meelo badan oo deegaankaasi ka mid ah laga burburiyey lana jaray xadhkihii quwadda korontada, kuwaasoo ilaa iyo in ka badan 1000 kilomitir adeeg u fidinayey.
በአጠቃላይ በኤሌክትሪክ መሰረተ ልማቶች ላይ የደረሰው ጉዳት በማከፋፈያ ጣቢያዎቹም በኃይል ማስተላለፊያ መስመሮቹም።
Mas-uulka ayaa ku sheegay hantida burburtay ee fallaagadu burburkeeda ka dambeysay ay isugu jirto 240.2 milyan oo bir, khasaarahaasina uu yahay mid dalka saameyn ku yeeshay, maadaama uusan ahayn mid la filayay, islamarkaana hantidaasi loo adeegsan lahaa sii dardargelinta howlaha ku aadan quwadda korontada ee dalka. Sidoo kale hanti lagu qiyaasay 15 milyan oo bir, kuwaasi oo isugu jirtay qalabka beddelka loo adeegsado oo ay shan gaadhi ku rarteen, islamarkaana ilaa iyo hadda la ogeyn meesha ay kooxdii juntaagu geysay.
አስቸጋሪ መልክዓ ምድሮችን፣ አስቸጋሪ የሆኑ ሁኔታዎችን አልፈው የኛ የጥገና ባለሙያዎች ከፍተኛ የሆነ ስራ ሰርተዋል ብለን ልንጠቅስ እንችላለን።
Inkastoo uu khasaarahaasi baaxadda leh soo gaadhay wakaaladda quwadda korontada ee dalka Itoobiya, haddana waxaa socota dadaallo hor leh oo dib loogu soo celinayo goobihii ay maafiyadu ka burburisay adeegii quwadda korontada, iyadoo hawshaasina laga keenay natiijo wax ku ool ah, inta dhimanna muddo kooban lagu soo gebagabayn doono. Dhankiisa ku-xigeenka madaxa guud ee wakaaladda quwadda korontada ee dalkani Itoobiya, Bidwarqi Dhamasan, ayaa sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey 116 kilomitir, kuwaasi oo wakhti xadirkan bixinaya adeega quwadda korontada.
አጠቃላይ ወደ 116 ኪሎ ሜትር ነው የመስመር ጥገና ስራዎች የተሰሩት። ይህ መስመር ጥገና ስራ
Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in midnimadii lagu gaadhay guusha Adwa ee saboolnimada laga sooyo, islamarkaana dalka horumar lagu gaadhsiiyey, sida uu ku waramayo wariyaha ITV Cabdulaahi Raabi.
Guushii Adwa ee ay geesiyiinta Itoobiya faashistii Talyaaniga ka soo hooyeen waxaa laga joogaa 125 sano. Guushaasi waxay ahayd mid mugdi gelisay oo burburisay oo baabi'isay riyadii Talyaanigu watay ee uu ku doonayey inuu boqortooyo ballaaran ka samaysto gudaha qaaradda Afrika. Guushaasi Adwa waxaa kaloo ay ahayd jabkii ugu horreeyey ee uu xooga Afrikaani u geysto quwad qaaradda Yurub ka socota xilligaasi gumaysiga. Taariikhdu waxay sheegaysaa inuu khilaaf weyne ka abuurmay heshiiskii Boqor Minilik iyo Talyaaniga dhex maray ee ka dhacay Wajaale, taariikhdu markay ahayd May 2, 1889-kii ee tirstaariikheedka Yurub. Qodobka heshiiskaasi ka tirsanaa ee isku dhaca keenay wuxuu ahaa qodobkii 17aad, kaasoo Boqor Minilik u macnaystay in Itoobiya ay Talyaaniga dooran karto si ay u caawiso ama u caawiyo Talyaanigu xidhiirka ay la yeelanayso Itoobiya quwadaha kale ajnebiga. Mashuu ra'iisul wasaarihii xilligaasi Talyaaniga ee Francisco Cripsi uu macnaystay in Itoobiya ay ku qasbanayd inay dowladda Talyaaniga isticmaasho ama ay u sii marto xidhiirka ay dowladaha kale dibadda la yeelanayso, taasoo u dhigmaysa inuu Talyaanigu Itoobiya yeelanayo ama uu ilaaliyaheeda noqonayo. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa in guushaasi Adwa ay ahayd mid jidka u furtay shacabkii madooba ee qaaradda Afrika iyo meelaha kaleba inay u halgamaan xornimad xorriyaddooda, taasoo waddo u furtay in dadka caddaanka laga guulaysan karo oo gumaysigana layska qaadi karo. Waxayna noqotay astaan weyn oo ay ku faanto qaaradda Afrika iyo dhammaan ummadda madowga. Waxay tahay mid muujisay in quwad Afrikaani ay ka guulaysan karto quwad ka socota qaaraddaasi Yurub. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa in dagaalkaasi lagu jebiyey, waa guusha Adwa ee ciidamadii Boqor Minilika labaad ay ku jebiyeen faashistii Talyaaniga, in marka xoogga ama ciidamada labada dhinac marka la eego ay dhinaca Itoobiya 100,000 oo askari ama dagaalyahamiin ay dagaalkaasi ka qayb qaateen, masha xoogga Talyaanigu uu watay 14,500 oo askari oo aad u hubaysnaa oo si casra u tababarnaa. Waxay taariikhdu tilmaamaysaa in dagaalkaasi lagu dilay ilaa 6,000 oo qaybta Talyaaniga ka tirsan oo u badan oo intooda badan ahaayeen dad Talyaani ah, masha 3,000 ilaa 4,000 oo askarina maxaabiis dagaal laga dhigay. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa in 70% askarta markaasi Talyaaniga u dagaalamayey in la dilay ama in la qabqabtay. Dhinaca Itoobiya ama dagaalyahamiinta Etoobiyana waxay sheegaysaa taariikhdu inay ku dhinteen in ka badan 5,000 oo askari, ilaa 8,000-na inay ku dhaawacmeen. Si kastaba ahaatee, marka laisbarbar dhigo, boqolkiiba tiro yar ayaa dhinaca Itoobiya ay waxyeella ka soo gaadhay, inkastoo tirada dhimashada iyo dhaawaca marka laisku deegayo ay ka badnayd dhinaca Talyaaniga. Waxaa aad loogu taliyaa in loo baahan yahay in midnimada ay guusha Adwa lagu soo hoyey Etoobiyaaniintu ay ku soo hooyeen in markana la adeegsado oo midnimada dalka lasii xoojiyo, iyadoon qoomiyado ama diin aan lagu kala baxaynin, oo mabda'a Etoobiyaannimada laysugu duubnaanayo oo midnimada la xoojinayo. Waxaa kaloo lagu taliyaa in muwaadiniinta Itoobiya ay dadaal la mida galaan oo ay guulo ka soo hooyaan dhinaca saboolnimada oo horumar ballaarina ay gaadhaan, iyagoo ku dayanaya ama tusaale ka dhiganaya guushaasi weyn ee Adwa ee Talyaaniga ay ka soo hooyeen.
Hagaaga daawadayaal, markana magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa maalintii shalay lagu qabtay dibadbaxyo ballaadhan oo ay iskugu soo baxeen shacabka Jigjiga oo ku saabsanaa taageerada isbeddelka iyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy.
Dibadbaxyadan ayaa imaanaya xilli ay fooda nagu soo hayso doorashada lixaad ee heer qaran, islamarkaasna shacabka deegaanka Soomaalidu ay haatan noqdeen kuwa sidii loogu talagalay uga faa'iidaysta guulaha isbeddelka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay fagaaraha dibadbaxa uu ka dhacay, ayaa sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa kaliya ee sida dhabta ah uga faa'iidaystay isbeddelkii ka hana qaaday dalkeena Etoobiya.
In saddexdii sane iyo ku dhowaadkii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalidu uu yahay meelaha la odhan karo waa meelaha ugu horreeya ee ka faa'iiday isbeddelka, haddii aan laga been sheegayn. Waxaan saa u leenahay waxaa weeye, isbeddelku waa maxay haddii la yidhaah? Isbeddelku waa nabadgelyada aan haysanno, waa isu socodka deegaanada ee shalay kala xidhnaa, waa xorriyadda, xorriyatu qowlka, xorriyadda dhaqaalaha ee ganacsiga, cid kasta say rabto u ganacsanayso. Waxaa weeye ballaadhinta matalaadda beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool. Markaa runtii isbeddel aan la qarin karin oo wanaagsan oo shacabkeenni iyo deegaankiinna dejiyey ayaa jira. Dhanka dalka waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ah in kooxdii 27-ka sano dhiigmiiratada ahayd ee dadka laynaysay ee ummadda baabi'isay dalka laga qabtay, isbeddelkaas oo keenay in maanta dalku xasilloon yahay. Waxaa warbaahinta reer galbeedka iyo dadyow fara badan oo iska dhigaya khabiiro Etoobiya yaqaan ay ka hadlaan in arrintii ka dhacday waqooyiga Etoobiya ee ay ka dambaysay qolada juntada ahayd, obereshinkii lagu qaaday, waxyaalihii ka dhashay, hadday tahay xagga bini'aadamnimada iyo waxa la xidhiidha, inay yihiin arrimo ballaaran oo ay tahay in lagu cambaareeyo isbeddelkii uu hoggaaminayey Doctor Abiy. Hase ahaatee, haddii aan obereshinka la qaadi lahayn, waxaa laga yaabaa adduunku inuu ka hadli lahaa ma aha meelo kooban oo ay ka jirto xaalado bini'aadamnimo oo ka dhashay wixii ka dhash dagaalkala ka dhacay. Waxaa laga hadli lahaa maanta burburka dal dhan oo 110 milyan ah. Waxaa laga hadli lahaa sidii qaxootiga ka qaxa dalka oo 100-ka milyan ah ee kala gala Geeska Afrika loo maarayn lahaa. State collapse ka dhici lahaa dalka oo dhan ayaa lagu badbaadiyey hawshii sharciga, talaba sharciga lagaga qaadayay kooxdii juntada. Marka waxaan rajaynaynaa in dalalka hadda culayska ku haya dalka ee ka hadlaya in arrimahan halkaas wax laga qabto inay fahmaan wixii keenay arrintaas iyo wixii dalku ay ka nasteen. Cid kasta oo wax ka sheegta isbeddelka hadda jira ama ra'iisul wasaaraha dalka hadda jooga ama dhaliilaha guud ee xukuumadda deegaanka iyo ta dalkaba ka hadla, xaq bay u leeyihiin, wayna jirayaan dhaliilo, laakiin taariikhda waxaa u gelaysa ra'iisul wasaaraha inuu yahay ra'iisul wasaarihii dalka ka nadiifiyey nidaamkii dulliga ahaa ee dhigmiiratada ahaa ee TPLF. Taasi wax la beenayn karo ama la diidi karo ama jacayl shakhsi iyo nacayb shakhsi lagu xaqiri karo maaha. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha oo hormood ka ahaa hawshaas, iyadoo in badan ay ka shakisnayd inay suurtagal tahay in juntada xidada looga siibo deegaanada, kadibna Addis Ababa iyo caasimaddii laga saaro, kadibna meeshii ay dhufays ka dhigatay lagaga daba tago, iyadoo oo dad fara badan oo isku tilmaamay inay khubro siyaasadeed yihiin ay shaki ka qabeen. Ra'iisul wasaaraha iyo hoggaaminta uu maamulayay way ku dhiiradeen, muddo aan bil dhannayna way ku soo afjareen. Guushaa la taaban karana waxay keentay maanta in 95% iyo in ka badan dalka Etoobiya meel walba nabadgelyo iyo naalooyo laga joogo, meelaha howlaha operation ka socdaanna la rajaynayo in muddo aan fogeyn iyagana ay ku soo nastaan. Marka waxyaalo badan oo miidiyaga laga akhriyayo, waxyaalo badan oo dano gudaha iyo dibadda oo dana leh ay jiraan, ma qarin karaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu nusteen isbeddelka. Taa hadda ka horna waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Waa loo arki karaa dawlad nidaamka ay ka mid tirsan tahay difaaciisa, waa loo arki karaa dhaqannadii hore la yaqaanay ee ahaa muxaafidnimada in wax walba oo markaa dawladdu lagu taageeraya la yidhaahdo, laakiin xaqiiq ahaan mid la xaqiri kara ma aha ra'iisul wasaaruhu inuu taariikhda Etoobiya u geli doono inuu yahay ciddii soo afjartay nidaamkii dilka, kufsiga, boobka, xaqiraadda Ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Itoobiya. Arrintaas weeye ta maanta aan bogaadinaynaa, ta maanta aan isugu soo baxnay.
Sidoo kale Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu tilmaamay in kadib markii xisbiga Barwaaqo ay Soomaalidu ka mid noqdeen ay maqaam sare ku yeesheen heerarka kala duwan ee siyaasadda Etoobiya.
Xisbiga Barwaaqo intii aan ka mid noqonnay, raadka aanu ku yeelannay siyaasadda dalka Itoobiya wuxuu ka muuqdaa kaalinta hadda aan ka ciyaarayno siyaasadda dalka, meeqaamka iyo ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda loo hayo. Wax la diidi kara maaha. Dalkan Itoobiya xaq baan ku leenahay, innagaa udubdhexaad u noqon karna. Xaqeenna inaan sheeganno oo aan dhaqaalaheenna iyo dadkeenna kor u qaadno waan ku qasbannahay. Taasi ay u timaaddo, waxaa kaloon ku qasbannahay wada noolaashaha inaan oggolaanno. Waxaan ku qasbannahay ixtiraamka inaan oggolaanno. Waxaan ku qasbannahay deegaanada jaarka inaan nabadgelinno. Waxaan ku qasbannahay in innagana layna nabadgeliyo, meel kastoo Itoobiya xaqiina laynaga siiyo. Kumaanku ka quna dhallinyarada halkan fadhida ee Soomaalida ee jaamacadaha ka soo baxaya kuma fillaan doonto shaqooyinka dowladda ay ka bixinaysa heer deegaan. Waa inay Addis Ababa shaqo ka helaan, waa inay Hawaasa shaqo ka helaan, waa inay Adhaamo shaqo ka helaan, waa inay dalka weyn wax u doontaan iyo jaarka iyo qurbaha inay tagaan weeyaan. Population wuu kordhayaa. Sidoo kale qoomiyadaha kale inaloo noole xaq bay ugu leeyihiin deegaankooda inay ku noolaadaan, ku ganacsadaan, xaqooda ay ku raadsadaan. Fikirkaas waa fikir xadaarada oo cid ka noqon karta ayna jirin. Taa in shacabku ay qaataan. Xisbiga Barwaaqa wuxuu u taagan yahay waxaa weeyaan, xisbiga Barwaaqa inta badan lama sharxo muxuu yahay weeyaan. Heer qaran wuxuu yahay xisbi raba inuu isku wada qoomiyadaha iyadoon laga tegay nidaamka federaaliga, iyadoon laga tegay nidaamka federaaliga oo cid walba deegaankeeda ay maamulanayso, in la isku wado qoomiyadaha oo dhan oo cadiifadii iyo nacaybkii la dhex dhigayey la joojiyo. Heer deegaanna waa mid u taagan in Soomaali la isku wado iyadoon laga tegaynin in qabaa'ilka iyo beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqani cid waliba xaqa ay u leedahay inay ka qayb qaadato siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka jira deegaanka, iyadoon la xaqiraynin, in Soomaali la isku wado oo cadaalad la isugu wado oo in la garramo oo la doodo la isku wado. Xisbi u taagan weeyaan.
Ugu dambeynna Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ugu baaqay asxaabta siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka inay fikirkooga si xor ah uga qayb qaataan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashooyinka iyaga oo u hoggaansanaya sharciga.
Waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan caburis iyo cagajuglayn iyo dil lahayn. Waxaa taa qayb ka ah markaa in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada, nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen. Haddii xadgudub ku salaabsan nidaamka dawliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo, macnaheedu maaha in la caburinayo, waa inay kala saaraan. Haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan, waa lala xisaabtamayaa, qacan adagna waa lagu qabanayaa. Haba yaraatee looma oggolaanayo in shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan, in maanta dad entitlement lahoo saacadday rabaanna dagaal gelin kara, danaha iyagu ay leeyihiin shaksina ku xukumaya mustaqbalka ummaddan inay dhashaan, haba yaraatee ama ay jiraan, lama oggolaanayo. Ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga lay dooranayn, haddaa lagu ixtiraamaynin halgan aan soo galay, haddaan ma garanaysa halkaa waxaa la ii saaraynin, dagaal baan dadka gelinayaa, qalalaasaan abuurayaa, qabiilaan iska hor keenayaa. Cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yaraatee. Waa lala xisaabtami, waa la iska celini. Kulligana muwaadiniin baan nahay. Dhulkan waa loo soo wada halgamay, kii joogay, kii ka cararay, kii u hadlay, kaan u hadlin, nin waliba xaq buu ku leeyahay. Damiirka dadkii meesha joogay intii raalliga ka ahayd dulmiga waannu necebnahay, waannu iska saarnay. Intii kale ee fikirkaa qabtana waa la iska saari doonaa. Intii soo halgantayna xaq bay u leedahay inay maaragtay hoggaamintii deegaanka qayb ka ahaato. Hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doorta aan la ogeyn, laakiin ku hadlaya afkii iyadoon doorasha dhicinba, afkii shacabka ku hadlaya, shacabku kanuu yidhi, shacabku annaguna wataa, Xisbigaa la taageersan yahay waa la ogaan doonaa. Taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xora oo xalaala marka doorashada la galo. Cid la caburinayaana ma jirto. Nin waliba tuuladu iska sharaxaya ugu yaqaanaa, nin waliba gobolku tegaya ugu yaqaanaa. Haba yaraate ee wax caburisa oo daruuri ka dhigaya nagu qasbayaan dad caburino oo taageero la'aanihi ma jirto haddaan nahay xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo. Iyaguna yayna isku dayin inay dadka ku caburiyaan, miiska ugu garaacaan, ugu hanjabaan, dagaal baan gelaynaa, qalalaasa dhacayaan. Ma samayn karaan. Waa inay taa ogaadaan, ma samayn karaan. Dagaal bayna samayn karin, qalalaasayna ridi karin. Alla wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Nidaamka sharciga iyo nidaamka qawaaniinta deegaanka haba yaraatee shalayna 30 sano in fikrada khaldan oo midhadhal noqon waayey shacabka dagaal lagu geliyo, maantana doorasho iyo kursi haddana dagaal lagu geliyo ma soconayso. Cid maaragtay hawshaas ka oggolaanaysaa inay jirin. Inay ogaadaan, buuqa iyo qaylada iska daayaan, tartan siyaasadeed, xodxodasho, shirin ay galaan oy ku beddelaan ayaan ku waanin lahayn. Xisbiyada taa ka beddelan ee beelaha gaarka ah metelaya, beelahoodu ha ku filaadaan. Xisbigan wuxuu kaga fiican yahay Soomaali oo dhan inuu isku wado ayuu diyaar u yahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka gudbaan fikirka madhalayska ee beelaha gaarka ah ay ku meeraysanayaan oy u gudbaan fikir guud oo Soomaaliyeedoo 11-ka gobol cid walba ciddii fikirkooda qaadata ay maaragtay ay u bandhigaan fikirkeeda. Fikirka ay hayaan markaa ha soo bandhigaan. Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Ree hebel baan ahay fikir maaha, waa dhalasho. Fikir aan hayb ahayn ha soo bandhigaan. Annagu fikirkaan soo bandhigana waxaa weeye, kow, waxaan u baahannahay ismaamul inaan yeelanno haddaan nahay deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeedna in ismaamulka uu haysto aan loogu imanin. Laba, shacabka Soomaaliya ee deegaanka ku nooli waa inay si cadaalad u noolaadaan, cadaalada dhaqaalaha iyo siyaasadda u qaybsadaan. Saddex, shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nooli waa inay xaqooda federaalka kaga maqan u doontaan iyagoo isku duuban, iyagoon qabaa'il u kala dacwoonayn, waa inay u doontaan. Fikirkaan haynaa waa kaa weeyaan. Saddexdaasaan ku soo ururinaynaa. Wixii fikirkaa ka baxsan ay iyagu hayaan shacabka u soo bandhigaan. Hadduu yahay reerkanagaa fara badan, hadduu yahay reerkanagaa yaa laandheera, hadduu yahay annaga xaq u leh, ha soo bandhigaan, ha caddeeyaan. Muqaaxyahan ayaan wax gaara lagaga sheekaynin, fagaarayaashan wax khaldan ayaan lagaga sheegin. Siyaasad munaafaqad iyo been ku salaysan shacab Soomaaliyeed bay ragaadisay, jamhuuriyaddii walaaladeeda baabi'isay. Jiilka maanta jira ee hoggaaminta Soomaaliyeed ee deegaankani in wixii walaaladeen ku baabi'een maanta aynu oggolaanno haba yaraatee sax ma aha. Wixii goldaloolooyina ee nidaamka iyo xisbiga ka dhex jira ee shalay jiray ee maanta jira ee beri jiri doonana shacabka ha noogu dulqaataan. Qaarna waanu saxaynaa, haddaannu saxaynaa, qaarna berri baanu sixi doonnaa, qaarna kuwa annagana bedeli doona ee fikir naga fiican wata yaa hagaajin doona. Sidaa weeye fikirka Barwaaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wahagaag. Xubnaha booliska deegaanka Benishangul Gumuz ayaa waxaa loo qabtay tobabar kor loogu qaadayay xirfadda iyo garaadka aqooneed kadib dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Matakal. Warkan hanu gudubno. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa hay-adaha ammaanku waxa ay sii daayeen boqolaal qof oo si sharci darro ah xabsiga loogu hayay iyagoo aanan helin wax xukun ah. Haddaba, iyada oo laga duulayo sidii magaalada Matakal looga hirgelin lahaa isbeddel dhab ah, ayaa waxaa loo qabtay tobabar 161 ciidanka booliiska gaarka iyo 41 booliiska caadiga ah, kuwaasoo qayb ka ahaa dhibaatooyinkii isku dhacyada iyo kuwa xirfadahooga hooseeyo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Ashaadhe Xasan, oo la hadlayay booliiska tobabarka qaadanayay, ayaa sheegay in 27-kii sanno ee lasoo dhaafay ciidamada oo ka amar qaadanayay kooxdii TPLF ay mara habaabiyeen beentii iyo wadooyinkii ay jeexeen maafiyadii TPLF.
27 ዓመት ውስጥ እንዲህ ነበር የተጨቁነን የነበር ነው። እኛ ይሄ ቀንበር የተቀመጠብን ቀንበር አሁን ተቀይሮ
27 sanno ayaa waxaan ku sugnayn cadaadis. Maafida TPLF waxay naga dhex abuureen kooxa ay soo dirsadeen oo lid ku ah isbeddelkeenna.
ውሸት ለምን ያልጠፋም? አሁን ለውጡ የመጣው ከ3 ዓመት ሆነ።
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kooxaha nabaddiidka ee doonayay inay carqaladeeyaan nabadda tallaabo laga qaadi doono haddii ay isku soo dhibi waayaan muddo yar, islamarkaasna nabadgelyo lagu seexan doono dhowaan. Mudane Tasfaye Baljige, madaxa dhismaha dimuqraadiyadda lehna awood wasiir, ayaa dhankiisa tibaaxay in booliska gaarka ah iyo ka caadiga ah ee deegaanka looga baahan yahay inay si sinaan ah ugu adeegaan bulshada.
በዘር፣ በቀለም፣ በቆሳ፣ በብሔር የተከፋፈለ ሰራዊት የለንም።
Iyadoo uu sheegay mas-uulku in dalka ayna ka jirin wax ciidan oo qabiil iyo reer matala, islamarkaana madow iyo caddaan uuna lahayn ciidanku. Waxauna ugu baaqay booliska inay sii xoojiyaan waajibaadka dastuuriga ah iyaga oo gudanaya, buu yidhi, shaqooyinka loo igmaday.
ህገ መንግስታዊ ስርዓቱን የመጠበቅ
Geestiisa, Lieutenant General Asrat Denero oo ah taliyaha guutada ciidamada Matakal ayaa dhankiisa xusay in ciidamada looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka loo asaasay iyaga oo si cadaalad ah ugu adeegaya bulshada. Ciidamada gaarka ee deegaanka Benishangul ayaa uga taxsiiyey dhibka soo gaadhay bulshada reer Matakal, waxayna tibaaxeen inay ka shaqayn doonaan xasilinta ammaanka, sida uu sheegay taliyaha ka hortagga dembiyada iyo isku dhacyada ee ciidanka gaarka ah ee deegaanka Benishangul, Commander Dosa. Guud ahaan tobabarkan ayaa socon doona muddo 10 maalmood ah. Markana gobolka Walayta, dibadbaxyo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay isbeddelka iyo guulaha xukuumadda Abiy ayaa ka qabsamay gobolka Walayta. Ujeedada banaanbaxa ayaa ah mid shacabku ay ku taageerayeen natiijadii isbeddelka ka dhashay. Muwaadiniinta gobolka Walayta ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in ay sii xoojiyaan taageerada ay u hayaan guulaha isbeddelku keenay iyo sidoo kale maamulka ra-iisul wasaare Abiy. Wagaag dowladda Koonfur Afrika ayaa si kumeel gaadh ah u joojisay tallaalka lagu magacaabo AstraZeneca ee laga hortagayo COVID-19. Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Dalka Koonfur Afrika in ka badan 1,470,000 oo qof ayaa qaba xanuunka safmarka COVID-19, halka 46,000 in ka badanna ay ku dhinteen xanuunka COVID-19. Fidinta xanuunka way sii ballaaranaysaa dalkaasi Koonfurta Afrika marka loo eego dalalka kale, waxaana sheegaysaa in ilaa 1 milyan oo tallaalka AstraZeneca imika ka hor lagu bilaabay dalkaasi Koonfurta Afrika, balse waxaa la sheegayaa ilaa 2,000 oo qof oo tijaabo lagu sameeyey aanay wax faa'iidaah laga helin. Waxaa la sheegayaa tallaalka AstraZeneca in uu faa'iido u leeyahay oo keliya wax yaroo kasoo kabasho ah dadka xoog uu soo ritay xanuunka safmarka COVID-19, balse dadka kale aanu xanuunka soo ridaninna aanu wax faa'iidaah u la. Aqoonta aanu leenahay way yar tahay, ayuu leeyahay Professor William Henken oo ah madaxa cilmi baadhista qaaradda Afrika, ayaa sheegaya in dadka xanuunkaasi soo ritay oo keliya uu wax ka tarayo, balse dadka xanuunku uu ku yaryahay ee islamarkaasina calaamadihiisu aanay sida weyn uga muuqanin aan waxba faa'iida u lahayn tallaalka AstraZeneca.
Results released by
Faa'iidada uu leeyahay aqoonta aanu leenahay way kooban tahay, balse dadka xanuunku soo ritay faa'iido ayuu leeyahay, balse dadka aanu xanuunku si weyn u soo ridanin wax faa'iido ah uma laha, isbeddelna kama muujinayaan. Sidaasi darteed haddaba dowladda Koonfur Afrika waxay joojisay in guud ahaanba la joojiyo si ku meel gaar ahaana tallaalka AstraZeneca, halka ay sheegayso warbixintaanu ka helnay BBC da iyo weliba CGTN intu ay tilmaamayso in sidoo kale halka ay ka sheegayso in uu tallaalkani dawada ee islamarkaasina AstraZeneca faa'iido uu leeyahay xanuunka cusub ee dalkaasi Ingiriiska kasoo kacay ee dilaacay waxtar uu u leeyahay oo uu difaacayo. Dhinaca kale, Professor Sarah Gilbert ayaa iyaduna dhinaceeda ka tilmaamaysa in dawada AstraZeneca ay faa'iido u leedahay haddii ay noqoto in ay calaamadihii ama qofka difaaciisii ay kobcinayso oo dhimashadii ay yaraynayso, faa'iido ayay leedahay ayay ku doodaysaa. Waxaanay ka tirsan tahay Professor Sarah Gilbert cilmi baadhayaasha tallaalka ka wada dalkaasi Koonfurta Afrika ee kasoo jeeda jaamacadda Oxford University.
Hagaag, markana wararka ka imaanaya dalka Libiya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Libiya Oo dadka reer Libiya ugu baaqay inay ka qayb qaataan, si firfircoon uga qayb qaataan haydhaahdee, dib u dhiska dalkooda oo dagaaladu ay burburiyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Libiya oo 61 jir ah oo waxbarashadiisu tahay culumta engineeringa oo lagu magacaabo Cabdalla Xamid ayaa sheegay khariidada cusub ee siyaasadda ee dalkaasi loo jeexay ay muhiim u tahay qabashada doorashooyin dastuuri ah. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub oo golihiisa kabinetka ku dhiso muddo 21 maalmooda. Ra-iisul wasaare Cabdilxamid ayaa xilligii dowladdii Khadaafi waxa uu ahaa mas-uul hogaamiya shirkadda ka shaqeysa howlaha maalgeshi iyo horumarka ee dalka Libiya. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, dowladaha Britain, Faransiiska haydhaahdee iyo sidoo Talyaaniga iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ka mid ah dhinacyada kala duwan ee qaba in dowladda dalka Libiya ka dhisan ay rajo wanaagsan leedahay.